Inaan maxaan ku rahdayey qof caana aan xataa guuriska daa xidhi la sameeyo ma jiro. Hadda waxaa jira dad sanadka hore ahaa family laakiin maanta aan ahayn. Caqabadaha waxay ka mid tahay inaad qof caana nolosha la wadaagto. Horta anagu dumar baanu nahay, waan iska qalbi jilicsannahay. Saasay tahay in wax nagu soo noqonaya annagu aanu sameyno waa aaminaad aanu aaminay.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhambaal Podcast. Caawa barnaamijkeena waxaa ku casuuman boqorada TikTok, Rodwa Mustafe. Kusoo dhawa Dhambaal Podcast.
Waan ku dhowaahay Maxamed, Dhambaal Podcast.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Caawa barnaamijkan ka hadla waxa weeyaan jacaylka social media oo mawduuca barnaamijkeena ku saabsan yahay. Intayna barnaamijkeena guulgelin, kule dad badan Radwa way ku garanayaan, inta ku garanayaan soo garanayaan. Intaa laakiin barnaamijkeena bilaabin, taariikh nololeedkaaga one second kusoo koob.
Maxamedow, haddii aan taariikh nololeedkayga soo koobo, magacaygu horta Mustafa Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay Hargeysa, intaa ku leekaaday, waxna ku bartay. Social mediahana waxaan soo galay 2020-kii bisha 12aad bayaqadiisii. Kolley intaasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad waay. Radwa, intayna barnaamijkeena bilaabin, kole badanaa social mediaha waad isticmaashaa. Wax caqabada ma ku leeyahay social media?
May, wax caqabadaygu male, faa'iido mooye.
Soo maaha? Waay, barnaamijkeena iska galgalnaa. Radwa, maadaamaad tahay gabar tiktokerada, ma guursan lahayd wiil caana?
Aniga ahaan may, maan guursadeen, sababtoo ah maba fiicnaba, because anigii baa ku jira social mediahii. Dee, inaan maxaan ku rahdayey qof caana aan xataa guuriska daa xidhi la sameeyo ma jecli, sababo badan dartood. Sababahaasoo ka mida maxaan ku rahdaye hadalhaynta iyo waxaas, because labadiina qofba noqotaa laba qof oo la wada garanayo, hadhow tole caqabado badan baa imanaya. Xataa waxaa macquula inuu xiriirkiina is guul daraysto. Xiriirka amba guurka labadaba waxay ku fiican yihiin qof kuu qarsoon, waadha haddaad isleysaan, haddaad wada joogtaan, haddaad kala tagtaan, midna lama ogaanayo.
Aad iyo aad.
Taasaan aaminsanay.
Mararka qaar waxaa dhacda dadka qaarna way isguursadaan iyagoo miidiyaha kula jira, laakiin hadduu ku idhaahdo xaajiga ka bax miidiyada, ma ka bixi lahayd?
Haddii caqabad timaada lacalla mooyaane. Laakiin soo marka hore bay iguma gelin.
Aad, laakiin isaga dartii ma uga bixi lahayd hadduu ku odhan lahaa ka bax, anigaa ku jiray?
Anaa ku jiray. Dee marka horeba qof caana ma guursadeen, sooma?
Aad iyo aad.
Waan kasii baaxaan degi.
Waay, hadduuna caan ba isguursan, xaajiga mustaqbalka qofaan miidiyaha ku jira una ahayn, hadduu isagu ku idhaahdo ka bax, ma ka bixi lahayd?
Kolley dee waan maqli lahaa, waan ka bixi lahaa.
Waay, badanaa waxaa jira social media markaa isticmaalaysid, rag iyo dumar, waxaa jira filter la isticmaalo.
Sax.
Ma jiraa qof aad intaas barateen walaa social media iska dhex barateen, markaa si life aad u aragtay aad garan weyday?
Ha, uu jiraa.
Waay.
Qofka weliba aaladda Facebooka iska baranay, muddo dheerna waan wada hadlinay se, laakiin markii waqtigu noo ogolaaday inaan kulanno amba uu soo degay, qofkii aan sugi maya qof kalaan arkay. Waxaana waxa sababun baan oran karayaa amba aan sheegi karayaa inay tahay kaamaradan iyo filteradani waxaa la ismarmarinayo. Dumar baa filter lagu ogaa, hadda raggina waana la isticmaalaa.
Waar cid walba wala isticmaasha.
Waa wada isticmaalaa.
Mawduuca barnaamijkeenu kale waa jacaylka social media.
Sax.
Badanaa waxaa jira lamaanayaal social mediaha kula jira oo isqaba. Marka xidhiirkaasi xidhiir guuleystaa badanaa mise waa xidhiidh iska gaaban?
Maxamedow, kole adiguba social media waad igula jirtaa.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa jira dad sanadka hore ahaa family laakiin maanta aan ahayn. Caqabadaha waxay ka mid tahay inaad qof caana nolosha la wadaagto, ayay ka mid tahay caqabadaha lagu kala tegaya amba xiriiradu ku burburayaan. Marka marleyba ma fiicnaa xiriirka social mediahu. Weli go-aankaygii baan ku taaganay. Sababtaan ugu taaganayna waxay tahay dadkii baan dee aan waxaa jira dad social media ku jooga lamaane nolol qurux badan, laakiin noloshooda gudaha markaad aragto, adigaaga singalka aad alxamdulilah odhanayso markaad aragto de se u dhaqmeynay sida yihiin ya. Waana waxaan usoo taagnaa oon soo arkay, waxaan ka sheekeynaya maaha. Dad baa jira ku odhanaya Si aan views u helaan qofka oo la wadaaga nolosha, si aan views u helaan qofka xidhiidhka la sameeyey. Haddaad qof noloshaada amba viewskaa ku xidho, kolley waa wax gaaban oo dhammaanaya. Marleyba waxaa fiican qofka noloshaada ku xidhayso inuu noqdo qof aan weligii kaa tegin. Biniaadanku way kala tagaan oo dee kuwiina dhalabaaba kala taga, laakiin waxa qurux badan marleyba qof saxa inaad noloshaada u doorto, adaanay kugu xidhan tahay. Sababaha aan sidaa kuu leeyana waxaa ka mid ah maanta labadii qof ee caanka ahaa, lacala inanku hadduu meel kala maro, naagtii baa loo soo sheegaya.
Xidhiidhadaas badanaa ma guulaystaan, soo ma saa aaminsan tahay?
Anuu sidaan aaminsanahaa, xidhiidhada social media ma guulaystaan.
Ma jiraa laakiin dad aad aragto xidhiidh social media ka sameeyo guulaystay?
Haa, way jiraan, way badan yihiin weliba. Laakiin waa dadii ka shaqeeyey noloshooda guud oo noloshooda ku koobin social media. Waa dad in badan isbaandheeyey unbaan odhan karaa dadka guulaystay. Badankana dee iminka dalkii qurbahaba la kala idhaahdaa lamaanayaasha badankooda. Marka dadka la leeyahay qurbiyo dalba soo iguba social media iskamay baran. Way jiraan dad guulaystay oo noloshooda maanta heer marayso, laakiin waxaan ka hadlayaa aan lahaa ma guulaystay waxa weeyaan dadka dee xoog faasku ku yar jiray mar kasta taagan. Haa.
Badanaa gabdhaheena waddanka jooga inamada qurba joogtay jecel yihiin. Adigu ma jeceshahay mise waxaad jeceshahay nimadan waddanka?
Maxamedow, su-aasha haddaan adigaba kugu soo celiyo.
Aad iyo aad.
Gabdhaha qurbaad imika jeceshiin isweydaari talantaali baan nahay, laakiin anu shakhsi ahaantayda haddaan ka hadlo, Fuduu ahaan, anu wiil qurba joog maaha favoritekeyga.
Adiga haa. Waay.
Wiilkaa dalka jooga indhibiyo dheefooda qaybsanaya iga fiican aan la arkayo dee. Laakiin nin qurbo ku maqan wuxuu kaa ogyahay iskeer mid baa halkaa ku qabaa duuduwan ana hinasaagaa tuufaasa.
Xaajiga mustaqbalka hadduu ku idhaahdo gabadh labaad ma guursanaya, makaa qul leh?
Waayo, soo diinta mumay banaan reesaan ku diidaa meesha ma yaalo. Kulle baahidu aniga waxa uu aniga iga waayuuda ka doonay baan ka wareysanaya, CV baan ka qaadaya. CV saxa hadduu noqdo waan u ogolay, laakiin ku khaldan hadduu noqdo uma ogoli.
Maadaama aad badanaa social media isticmaashid, ma isleedahay social media uu ka anfacaya dhanka xiriirkaaga?
Haade, haddii aan qof ka helo saxa wuu anfacaya oo social mediaha ka barto. Inkastoo ay jiraan dad aan dee wejigooda saxdaa soo bandhigin. Haddii halkaa talahaan hablahaan ka siiyo, anu habluhu keliya taan la hadlayaa, haddii aan talahaan siiyo, waxaan kala talin lahaa inaanay qofka aanay israacin amba aanay jeclaan ilaa wejigiisa saxda ay arkaan. Waayo qofna wejigiisa fiican amba wejigiisa saxda ma soo bandhigo. Qof kastaaba intiisa wanaagsan buu tusaya. Nolol waxaa jirta wanaag ku bilaabtay laakiin xumaa ku dhamaata. Qofkaad shalay tole ku faanaysay amba aad soo dhiganaysay amba aad wadatay amba aad mustaqbalka ka rajinaysay, beri weji kale loo soo bixi karaa, soo moog. Marka caqabadahaasoo meedhan hablaha waan kala talinayaa. Waxaan leeyahay xiriirka ilaa aad ka baaxaa degtaan, qofka ha isku dayay inaad isku dhiibto.
Mararka qaar waxaa dhacaa inuu qofku weji fiican ku tuso.
Dee hayo, waaba ku qasban yaho qofku inuu weji wanaagsan sika sika kuu soo waco. Waa wax la wada arkayna dee. Iminka social media badankiisu habluhu xoog bay dee u cabdaan amba dee xiriirka uga soo horjeedaan. Waxaasina waxa weeyaan awalkii hore ayna qofka ka fiirsan. Marka qofka markaad muddo wado amba dee noloshiisa guud ahaan aad sii ogaato, amba dal ha joogo amba dibad ha joogo, ha kala saarin, ayuunbaad ka baaxaadegi kartaa. Laakiin qof aad markiiba aad iska aqbasho, aad iska aamintay, wax walba ka filo. Inan kasta waxa ku odhanaysaa waa laysoo dhaawacay, maxaa ku kalifay? Markiiba degdeg ba isku dhibtay. Marka inaad ma degdeg isku dhiibin ayaa fiican, aad ka baaxaadegtay qofkaad xiriirka la wadaagayso. Haddii kale mar kasta waxay ku ahaanaysaa niyad jab iyo wahn.
Kale gabdho badan social media isticmaala waxay isbaranayaan wiil qurbaha jooga ama wiil waddan kale jooga.
Sax.
Gabadha way aaminaysaa wiilkii, ama sawiro ama video call waxba u dirayaan.
Waxaa shaxumaa.
Ha.
Okay. Maxamedow, haddaan su-aashaada kaaga jawaabo, horta anagu dumar baanu nahay, waanu iska qalbi jilicsannahay. Saasay tahay in wax nagu soo noqonaya annagu aanu samayno waa aaminaad aanu aaminay ama aaminaada qofkaa shaqsigaada aamintay. Laakiin marka mid iyo laba iyo saddex la eego, inan xumaata amba dee inan wixii anshaxumada iyo gacanteeda ku dirtay kusoo noqoto, in la iska dayo laga waantoobaa fiicnaan lahayd. Samay dhicinoo lagama waantoobin, waqti xaadirkana ku jirnay jirtaaba, ma fahantay? Hablaha haddii aan la taliyo, Amba taliya tusaale aan siiyo, waxaan leeyahay niyow ka kula dhashay baan saacadaha qaar la aaminin. Marka ha aaminin qof kaa fog amba qofka kuu dhow. Mar haddii caqabadii wax aad gacantaada ku samaysay ay tahay kugu soo noqonayso, intaad iska ilaalin karta iska ilaalinane.
Waxaa jira fake love jacayl la yidhaahdo oo social media ka dhex jira.
Sax.
Ama waxaa jira laba qof oo wala socda aan isjeclin laakiin views ka raadiya. Ma aragtay jacaylkaasoo kale weli?
Maxamedow, horta waan arkay, waanay badan yihiin. Oo imka dhalinyarteenu iyagoo reality u wada sheekaysanin amba xiriir sixi ka dhexaynin baa views amba video wax siyaabo sidaasa lagu soo gelayaa. Markaa mid baan pointi baan istaagaya. Horta ninku waa nin oo dee isagu nolosha wax walba way saamixi kartaa, laakiin markaad inan tahay inaad nin social media la soo gasho amba aad video la duubto amba lagugu masaalo, nin ma qurux badna. Oo wax inamadiina kusoo noqonaya, wax faamilkaaga kusoo noqonaya, wax aabaha kusoo noqonaya, wax ninkaaga mustaqbalka kusoo noqonaya. Inan ahaan uma fiicna, laakiin raggu waxba lama aho. Dee noloshii waxay qofka views amba inantu viewska ka galo amba inanku ka galo, laakiin waxa qaladka mar kasta la inanta saan aaminsanahay. Aniga radu ahaan mana qurux badnaa inantu inay nin views ku raadiso. Haddii iminka social mediaha aan ku jiro aan kusoo galo qof lamaanaa, kolley de lamaanahaasina lamaanahagii saxda aanu ahayn, caqabad nolosheeda weyn bay ku noqonaysaa.
Laakiin ma hadduu wiil kaa codsado ku idhaahdo video la duuduub, ma ka aqbali lahay?
Dee may, kamaan aqbaleen, because waxaanan ugu aqbalayn baan kuu sheegayaa. Waa wax igu soo noqonaya. Qofku waxa taagan eegama waxa soo socda eegaa qurux badan. Iminka anigu TikTokayga haddii la galo lagama soo helayo. Sababtaa looga soo helin waxaa tahay favoritekayga maaha amba ina qof aan views ku raadiyo. Waxaan anuu noqon waayo isma aaminsan inuu qof iga dhigi karo, ma fahantay? Markaa markasta hablahan khalad ka saaraya, waxaana leeyahay wax noloshiina kusoo noqon doona weeyaan. Iminkaad dhowdahay ka joog inanay. Inamadana waxaan leeyahay niyow berito hore inankaaga waxaa la odhanayaa heblaayadan buu aabaha wadan jiray. Hooyadaa maaha, waa gabadh kaloo lacala Ilaahay calaf kugu daray. Marka inaad love amba jacayl beena aad social mediaha ku joogtaan wax nool ahaan u qurux badan maaha. Siba dhalinyartaan la hadlayaa. Iminka haddii laba cisho lagu hadalhayo, laba cisho lagu wadwado, kolle waa wax soo dhammaanaya. Inantii maxaad ugu talagashay? Inano inantii sababtaad ugu talagashay inay nolosheedii kusii wadato maxay noqon kartaa? Ila inantaasi nolol ma wadan kartee, hebel baa lagu bartay. Haddii beritoole lacala isagoo meel kale joogo waxa lagu arko, kolle iyada waa loo sheegayaa oo waxaa la odhanayaa hebel soo kii heblaayo la socday. Waana qasabo, Soomaalidu wax kale kama shaqeyso. Marka aad baan uga soo horjeedaa taana. Sababtaan hablaha oola talinaya wax kale maahe, dee dumarnimo. Adu maxaad ka aaminsantay, Maxamed?
Horta wallaahi aniga ahaan markaan taladeeda eego, ma fiicna horta inaa gabadh lagu ciyaaro. Ninka ragga hadduu gabadhaa jecel yahay, waa inuu gabadhaa toos u guursadaa, media aanay ka wala baxaan, mustaqbalkooda si qurux badan u dhistaan. Laakiin in views laisku raadsado, isma ma jecla inaa walaashii views lagu raadsado.
Aad.
Marka anagu kula aaminsanahay fikirka.
Haddaba haddii aan dhalinyarta walaalahaya social media ula jira aan tusaale iyo tusaale siiyo, waxaan aada uga codsanayaa in barnaamijka la iska xidho. 2024-kii baa la maraya. Inaad horumar sameyso wax ka qurux badan ma jiro. Ninna ma jecla inan dee niman la duubaysaa inuu mustaqbal la wadaago. Marka walaashaayoo kale kasoo qaada, haddii xiriir saxa idinka dhexeeyo amba nolol saxa aad qofkaa ka doonayso, waxaan jeclaan lahaa inaad soo gabagabiso noloshiina, guriga soo bandhigtaan.
Ma jiraa qof markaad shaqsi ahaantaada iskaga fadhidid niyadda kaaga soo dhaca markaad ka maqanta?
Markaan ka maqanahay?
Ha.
Haa.
Waay.
Qof kastaba qof baa ku weyn, ma ogtaa? Aniga hooyadii macaan baa goon, Ilaahay ay daaye, marnaba marnaba maskaxdeeda kama baxdo. Cimri dheer caafimaad baan u rajeynayaa, insha Allah.
Barnaamijkeena caawa intaasaan kusoo gabagabeynana.
Aad baad u mahadsantay, Maxamed, waraysigaaga.
Adigana sidoo kale aad baa mahadsan tahay. Asxaabteena Dhambaal Digital, barnaamijkeenii broadcastiga intaasaan kusoo gabagabeynaa. Inta barnaamijkan barnaamij labadaas ku waxaan leenahay asalaamu calaykum.